Lamaanahan waad wada garanaysaan, waxaa lagu magacaabaa Somali Royal Family. Haddaba maxaan usoo qaatay oo aan ka rabaa? Lamaanahan waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida u bilaabay isticmaalka baraha bulshada. Ilaa iyo xilligaasna wax ayay duubayeen oo si joogta ayaa loola socdaa. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Saamiyo, wiilkana Anas Cabdi. Haddaba lamaanahan muddadaas aadka u dheer ee ay sida wadajirka u isticmaalayeen baraha bulshada, hal mar oo kaliya laguma arkin wax dhaqan xumo ah ama dadka Soomaaliyeed ay kula yaabaan. Sidaa darteed lamaanahan waxaan anigu u aqoonsaday lamaanihii ugu fiicnaa, ugu dhaqanka wanaagsanaa, uguna lajansanaa social mediaha. Sababtuna waxa ay tahay saddexdan qodob oo iyagoo ay gaar leeyihiin dartooda. Midda koowaad, lamaanahan weli lama arkin dagaalkooda iyo ayagoo baraha bulshada isku haystaa. Yacni waxaa si toosa ugu kala qaybsan noloshooda caadiga ah iyo midda ay baraha bulshada ku joogaan. Sida badanaa ay sameeyaan lamaanaha Soomaalida ee baraha bulshada ku jira oo ay xaaladahooda gaarka u keenaan baraha bulshada, lamaanahani sidaasi ma sameeyaan oo weligoodba lama arkin ayagoo arrimo private ah social media keenaya. Xilliga ay muuqaalada duubaan oo ay dadka wax la wadaagaanna waa xilliyada caadiga ah oo ay faraxsan yihiin, oo dadka lama wadaagaan ayagoo dhahaya maanta heblaaye ayaa xanuunsan, hebel ayaan isku dhacsannahay ama waan kala xanaaqsannahay. Qodobka labaad, ma soo gudbiyaan wax akhlaaq xumo ama dhaqan xumo ah, dadkana lama wadaagaan muuqaalo ay dhibsadaan oo dhaqan xumo ah. Inkastoo ay yihiin lamaano isqaba, haddana lama arko iyagoo isku dhegdhegaya, muuqaalada ay duubayaan dhexdooda isku dhunkanaya ama si qaldan wax usoo duubaya. Qaabkay wax usoo gudbiyaan oo ay wax u duubtaanna waa qaab jawi degan ah oo qof kasta si madax bannaan ayuu uga qayb qaataa muuqaalka ay wada duubayaan. Qodobka saddexaad oo lamaanahan ka dhigaya kuwa ugu fiican baraha bulshada waxa uu noqonayaa sida ay Soomaalidu u jecel yihiin muuqaalada ay soo gudbiyaan. Qaabka ay lamaanahani wax u duubaan oo ay muuqaalada usoo gudbiyaan gebi ahaanba waa ay ka duwan yihiin lamaanayaasha kale ee Soomaalida. Waxaana ka mid a muuqaaladooda oo ay soo gudbiyaan muuqaalo shactaro ama fani ah oo dadku ay aad ugu qoslaan, waxayna ku sameeyaan qaab jiliinkooda aadka u wanaagsan oo ay ka muuqato in aad looga soo fiirsaday.
Odaygaygow kana waad shiilaysaa, odaygaygow kana waad shiidaysaa, odaygaygow kan biyaad la dhigi, odaygaygow cashar weyn baad u dhigi, caloosheenna cunaada jecel.
Sidoo kale waxa ay sameeyaan muuqaalo wacyigelin ah oo waxyaabaha wanaagga ay uga hadlayaan, waxayna ka mid yihiin dadka loogu daawashada badan yahay Soomaalida gudaheeda, oo muuqaaladooda waxaa saacado gudaheed ku daawata malaayiin qofood. Waxayna baraha bulshada isticmaalayaan muddo aad u dheer oo waxay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyey oo Soomaalida usoo bilaabay baraha bulshada. Xilligaas ilaa iyo maantana waa active oo si joogta ayay dadka wax ugu soo gudbiyaan, muuqaaladoodana aad iyo aad ayaa loo jecel yahay. Waxaan anigu lamaanahan u aqoonsaday lamaanihii ugu fiicnaa lamaanayaashii baraha bulshada isticmaali jiray ee Soomaalida soo maray. Waxaana filaya adiguna inaad igu raacsan tahay oo aad lamaanahan daawato. Aragtidaada iyo waxa aad ka aaminsan tahayna qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Intaa kadib, haddii aad tahay qof qurbaha ku nool oo aad doonaysid Qur'aan online ah, waxa aad ka heli kartaa dugsiga Maka Islamic Online oo aad ka baran kartid xifdinta Qur-aanka, tafsiirka, axaadiista iyo ducooyinka kale ee diiniga ah. Waxaana dugsigan online-ka ah wax ka baran kara caruurta iyo dadka waaweyn, weliba hab casri ah oo aad iyo aad loo hormariyey. Waxaanaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda oo aad ka heli doonto macalinka dugsiga. Aad ayaad u mahadsan tahay, waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum.